Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hore oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, maanta waxa uu ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay shirweynahan adeegyada danabaysan. Soo dhow, Doctor Hore. Ugu horreyntii, bal shirarka noocan oo kalea iyo bandhigyada noocaana maxaa is leedahay way ka bedeli karaan bulshada?
Xaqiiqdii waxay ka bedelayaan wax aad u weyn, sababto caalamku maanta wuxuu ku tartamayaa technology, information infrastructure in la dhiso oo caalamka aynu kula qabsan karno. Waxa aad dadka uga dhaadhacday in Soomaaliya ay burbursanayd 30 sano oon waxba la qabsan karin oo dadku waxba aanu lahayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan caalamka kula tartami karno technologyga. Adeegyada maanta runtii lasoo bandhigay, digital transformation in loo socdo ama dadku ay isagoo gurigiisa jooga, xafiiskiisa isagoo jooga, qofka shirkadiisa isagoo ka shaqaysanaya, gaarigiisa isagoo wata, adeegyada noocaas waxay muujinayaan inaan caalamka kula tartami karno, wax weyna dhaqaalaha ka bedeli karno. Dhaqaalihii traditionalka waagi hore ahaan jiray waxay u baahantay in laga guuro, in lacag badan sharakaadku ay ku save gareeyaan, kharash bay ku save gareeyaan, booskii uu waste uu ku bixi lahaana lagu bedelo horumar iyo development. Marka run ahaantii waa adeegyo aad loogu baahnaa, reer Puntlandna ay u baahan tahay inay appreciate gareeyaan oo aad u soo dhoweeyaan.
Waayahay, Soomaalida waxaa la dhahaa waa dadka Afrikada oo dhan ama Afrikada Bari ugu horumarsan dhanka teknolojiyadda iyo digitalka. Saasay tahay haddana ikhtiraac ma jiro iyo hal abuur Soomaalidu ay leedahay oo adduunka maanta aynu ka iibgeyno. See la isugu miisaami karaa sida loola qabsaday teknolojiyaddii bannaanka ka imaanaysay iyo hal abuur la'aanteena?
Waa sax. Runtii caalamka service, internet serviceka ugu jaban baa Soomaaliya ay leedahay, qaaraan Puntland oo fudud. Laakiin mushkilada waxay tahay dadku inta badan waxay ku bixiyaan waqtigooda iyo technology uga faa'iidaystaan waxyaalo aan macno lahayn, sida TikTok iyo Facebook iyo social media meesha iyo wax la midka, meesha la rabay in hal abuur iyo wax soo saar iyo aqoon iyo looga faa'iidaysto. Marka dadka waxaan u baahnay inaynu ku wajahno waqtiga ay gelinayaan social mediaha iyo TikTok iyo wax la midka ah inay yareeyaan oo productive ay noqdaan. Markaas baa technology wax taray. Hadda technology waxaanu adeegsanaa si entertainment iyo madadaalo ah. Technology waxaanu baa inaynu adeegsano wax soo saar iyo aqoon kororsi iyo qofku inuu maskixiyan koro, akhlaaqiyan inuu koro, dhaqaale ahaan inuu koro, inaanu wajahno bay dadka u baahan tahay technology in loo adeegsano.
Ma la jooga xilligii bangiyadu ay maalgelin lahaayeen hal abuurro teknolojiyadeed?
Yes, keliya waxaa naga dhiman dowladdi. Bankigu markuu wax maalgeliyo wuxuu u baahan return, wuxuu u baahan yahay hantidii gadaal inuu ka helo. Dadkii weli dowlad ma leh enforce garaysa lawgii. Marka iyo qofka hadduu wax la dhumo soo celin kartaa. Waa inuu qofku dareemaa bankigu inuu kalsooni, waa inuu dareema xoolihiis inuu helayo. Marka inay dhiiradaan, risk qaataanna waa loo baahan yahay. Dowladnimadii in la helo iyo regulationkiina waa loo baahan yahay oo banki xoola wada jir. Marka in bulshadii, dowladdii, bangiyadii in loo wada shaqeeyo u baahanta iyo meediyaha naftigooda u baahan wacyi inay abuuraan, leanna wacyigu waa muhiim. Dadku garaadka baa kontaroolo oo xukuma. Marka haddaan wacyi la helin dadka lagu wajahayo in ay u soo jeensadaan aqoontooda, inay dhisaan, adeegyada loo baahnaa inay helaan, wax soo saar inay u jahaystaan, dadku aad u horumari mayo. Technologyga waa haysanaa, infrastructureka waa haysanaa, laakiin wacyiga baa inoo dhiman. Waa mahadsantii.